Waxaa qadka ku jira Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani, ku soo dhowow SMC. Xaaladda meeshay marayso waad aragtaa.
Waa ku dhowaa maalino, waa ku dhowahay, waa ku salaamayaa muwaadinkii iga horreeyna waan salaamayaa. Laba kalba laba arrimood oo kooban aan ka hadli doonaa insha Allahu. Arrinka Puntland iyo qolada reer Muduga oo la isku quuqihayo aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa warqadda Xasan Sheekh soo saaray, waana soo koobaya. Horta Puntland waxaan leeyahay Mudug weerar ha ka filanina. Waa waaye ninka la yidhaha reer Muduga ama nimanka Habargidirta ilaa iyo Waqaysle, Murusade, Xawaadle, qaybtan dhinacan Hiire, qaybtan dhinaca Matabaan iyo soo xigto, Puntland waa dhuuntood. Sababtay tahay dekadahaasay wax kala soo degaan oo dee wadadii dhulka kaleeta isbaaraa goosad, ma faham? Wuxuu yidhi naaniga ha jabin oo ninka ha dilin oo nafta ha weyn. Marka reer Mudug waxaan leeyahay, gaar reer Puntland waxaan leeyahay, mar horaad ay ka baaraan degeen in aysan inaan lagu soo duulin. Sababtay tahay albaabta ay u fadhiisteen macnaheedu waxay tahay dekaday samaysteen, wax kasta raqiis ay kaga helaan, isbaarooyinkii ay qaadeen oo hal bar kontaroolay Gaalkacyo ku sameeyeen. Habeer Gidiroo dhan iyo Murusade, Duduble iyo ninka la yidhaha Xawaadle barkiisa waxay wax uga yimaadiin Puntland. Ilaa Tayagloba alaabta la geeya, ma fahan? Sababtay taa dhulkan waa dhul nadiifa, isbaara ma inta horta Habargidirdu joogta laga yaabaa inay 3 ilaa 4 isbaara tahay, laakiin inta Majeerteenku joogaan ama qolada reer Puntland joogaan isbaara ma tahay. Marka Habargidir way ku tolan tahay, wayna ku khasban tahay in ay maamulka Puntland ay u sujuuddo. Sababtaas meel kale xusay baraa ma jirto, ma fahan? Dhulka Cali Guudlaawe iyo Abaabul iyo ninka la yidhaahdo waxa goostay qaybna Macawisleyda Xawaadlaa goosato oo isbaara u taalla, ma fahan? Abuurka Xamar ka baxa ee Gaalkacyo tagaahi wuxuu ku tagayaa kiiska sokortaahi, wuxuu ku tagayaa $150 uu ku tagay, halka dekada Garacad midka ka soo baxa oo ku imahaya $40, $39. Marka taas waay oo reg oo in aan lagu soo duulin horey uga taba.
Laakiin Yuusufow, Habargidir waxaa la yidhi sow mahan dekadda Garacad aan adinka idinku wareejinaynaa haddii Puntland la jebiyo oo la qabsado, sidaasaa lagu dagaalgelinaya soo mahan? Soo lagama yaaba hungurigaasi in ay dagaal u galaan?
U suurtageli mayso. Habargidir horta hub ma haysato. Midda kale hub ma haysato Habargidir. Habargidir hubka hore qayb maxkamadaha qaatay, wixii dambeeyna Xasana afka marsada, ma fahmi? Sidii hubka looga dhigaayo ayagoo reeya soo heri afar suug oo taayaro aan lahayn oo ninkii la dhihi jira uu ka dhintay Ismaacaata ka baktiyey ka dhintay, Allah u naxariistay, uu ka dhintay aa u yaala Habargidir. Hub kala ma haysato Habargidir. Anaa ku dhawaa kuwi nimankii difaaci waayey, ninkan Bacaadweyn difaaci waayey, miya Mudug oo ninka la yidhaahdo haysto, nimankaa reer Puntland oo haysto malaayiin technikaa difaaci kara maahan. Wi moogta waxaa la rabaa inaan waa anigu waaqaca wax ku salayha, ma faham? Dadka waa ka xog ogaalsana, sababta waxa bedka yaalaan oga. Waa sababta Abaabul iyo ay ugu hanjabayaan Habargidir. Weliga Abaabul iyo nuuc hore Habargidir ba u hanjabi jireen, way og yihiin inay rayid yihiin. Wuxuu yiri ninkii guntiga yarka geelayga qabo, ma faham? Ma faham? Yani taasaa keenaysa inay qof kasta haweysaysa, maarag. Taasaa keenaysa inay rayid tahay og yihiin. Habargidir waa rayid, duulaan qaadi ma karto. Midda kaleeta Mariixaan iyo Dirbaa iyo Leyla Kasaa hoosta uga jiro Habargidir. Hadday sida dhaqaasiyo guji waa jukan yahay, way ku dhufaayeen, ma faham?
Nimanka Nimanka Mareexaanka la yidhaahdo iyo Leelkasaha iyo Dirta dhulkaasi degan suraha dhegay kusoo dhufanayaan, ilaan way isdilayeen aa leedahay haddii
Waa kala go'antaa. Way ku teedsan yihiin bay dhegayso saf ballaaran ilaa Balambal ilaa iyo magaalada Gaalkacyo ku teedsan yihiinba. Dhinaca kaleetana Shabaab baa uga teedsan, dhinaca ninka la yidhahdo Xagar iyo ninka la yidhaahdo ilaa Dhuusamareeb afkeeda, Cadaado afkeeda Shabaab waddadaasay Habargidir degan, ma faham? Waddada laamiga mise degan Habargidir, ma faham? Shabaabkuna colaadaha way ka faa'iidaystaan, ma jugay soo sii kuwana de jugsiya, kuwaas jugay soo siiyaan. Marka Habargidir hubna ma haysto, waa rayid. Taas baan leeyahay. Ee anigu U malayn maayo, waana arki doontaa Soomaaliya ay dagaal ka imaamaya xagga.
Laakiin qayb ka mid a Habargidir sida Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqoor iyo minkay taagan yihiin, maya, Puntland lama weerarayo, maya.
Nabarka idhegayso, idhegayso, Habar Gidir waa shaydaan, shaydaannimo tanaasule, awooddiisa uu run sheegtay. Haddaad rajiimiso oo ninkan la yidhahdo Ayatul Kursi u kaa cararaa, soomaa? Habar Gidir waa isku geed, laakiin dantaa uu run sheegtay. Nimankan way ka ay aragsan yihiin, way ogyihiin inay rayid yihiin. Qoorqoorna waa ninkii maamulka madaxweynaha ka uu ogyahay inaan hub meesha uusan aalin, ma fahmi? Marka inuu quraanjo isku jafo diidaya, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay quraanjada hanugu jafinina, ileen waxa waaye berigii hore sidaan ahayd wii rag waa
Marka kuwa diidanna jacayl iyo walaaltinimo iyo dhib ay u diidayaan Puntland uma diidane ee habar.
ma ahane, ma ahane, weak bond, weaknesskooda ogyihiin, ma faham? Waa dadka xudogaalka deep list, dadka deepka gunta hoose dadka ugu, ma faham? Horta Cabdi Qaybdiid sargaal buu ahay, uu og yahay oo saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaari Qorqorna malafka Habargidir oo dhan uu ahay, wuu og yahay, bustaanad meesha u taal uu og yahay. Marka aan noo kaadsha u dhahaya aan dowladnimo wax dadka kula heshiine, haddaan isdhaqdhaqaajino baalashaan aan ka rifaa. Marka taa anigu rajo sidaa u weyn kama qabo, dhibaatana ka imaan mayso. Ayagaa u baahan in la caawiyaba oo dhaa oo ila garaadjaamay u dacwoodeenba, ma faham?
Way
Abaabulay ka dacwoodeen, waa kuwa abaabul ka dacwood.
Way sababta Habargidir ay Fahad Yaasiinkii shalay ay caynayeen waa laangaab ay lahaayeen ay ugu soo
Marka way kursigiisa ayagaa diideen, kursigiisa kursiga ayagaa u diideen, ayagaa kursigii diideen, Roblaba anaa u diiday.
dhuumanayeen maxay tahay hadda? Ay ugu soo dhuumanayeen maxay tahay hadda? Liiban Shuluq iyo Saabir Shuuriye iyo
Waxa waaye waxay ugu dhuumahaya, ma og tahay, nin baa hadda ka hor waraaba gabar ka daf, ma fahmi? Waraabaa gabar ka dafay, gabadhu gabar weyn oo dhowr iyo toban jir ay ahayd. Marka waraabuu waraaba dadoobow ahay, waraaba dadoob halka qorigiisa mariya Soomaalidu ay ku kaftato oo qori ismariska la yidhaah. Marka uu gabadhi wuu la carariyo waraabihii. Marka aabaheer gabadhu weynta u ogaay, moogtaa, wuxuu dhahay war siicid, gabadhana siicidaa la dhihi jira, siiciday geed qabso u dhahay, geed ku dheg. So wuxuu dhahay waa caqli waad waraabadadooba, waa hadiiba aan ag marsiiyo u dhahay, ma faham? Fanaan baa kula ordaa u dhaha oo geed ba u dhaweyn ma faham? Ile wuu garanaya hadalka dadka, moogta. Marka Fahad Yaasiin wuu og yahay libaaxa nin genana moog, nin u galada, nin genana og, nin u galadana og. Fahad Yaasiin wuu og yahay, waxna ka jari maayo. Wuxuu leeyahay keliya koofar siyaasadeed u siiha, iska jooga, muwaadiniin iska ahaa dhow leeyahay. Cidda dambe oo imaan doonta idin dhibaatayn mayso, taasaa idin ballan qaada u leeyahay, ma faham? Qadar iyo meelaha taraagyo kuwada u leeyahay, meelaha Qadar iyo waxaa laga sheegaya meel taraagyada ha
yacni isaga ma eryaayo, kaalaya weelkan buu leeyahay, wuuna ku shaqaysanayaa.
ha wuu ku shaqaysanaya. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo anigu waxaan koofar baa idin naqaa uu leeyahay, macnaha inaan laydin bartilmaameysan dowladda kaleeto oo dad iska caadiya noqotaan, kuwa Qadar taraagyo ku wado iyo kuwa Mozambique iyo Malawi loo diro iyo kuwa safiiro laga dhigo iyo waxaas ka dhigaynaa uu leeyahay, ma faham? Iska aamusa.
Laakiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo ma aamini doonaan mar dambe siyaasiyiinta Habargidir?
Waxaa la yidhi ninkan haddii waa ku ballan qaad, haddii wasiir wax ka badan, wasiir weliba nin xildhibaan wasiir laga dhigi ma, wasiir wax ka badan haddii Habargidir 20-ka sano soo socota hesho, macalab gaalba raaciyo weligaa hadalkayga meel dameer kula hadlaan oo meeshay ka hadlaan kaci sida ayaga sidii abaabula dameer
Way laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay dhahaan wixii hore siyaasad bay ahaayeen, siyaasaddan waa iska taqaanaa Faadow, ma arkayse Damuljadiid annagaa naqaana cirbaha sida looga tumo ee dhiil nala gal.
Kasoo tumuu leeyahay. Maya, kasoo tumuu leeyahay. Horta wuxuu leeyahay isu soo kaliin gareeya, clean record ma maqash, yacni isu soo nadiifiya, horta aan arka shaqadiina uu leeyahay. Marka sababtay Damujadiid uga dhegan yihiin ma arkino, ay u caytamayaan oy dagaalka u hurihayaan, waa la soo diray. Horta wuxuu leeyahay shaqa soo qabda, ileen iskaarsa wax laguma bixiyo, sawba bilaash wax laguma bixiyo, ma faham?
Way hadda Damuljadiidkii ay la jireen ayay cay ku bilaabeen. Ma arki doonaa Fahad Yaasiinkii ay cayn jireenna mar dhow inay ammaanaan inaan aragno?
Haa, wuxuu dhaha waaba haddayba ammaanu hayaan Farmaajo, aabba Farmaajo waa kuwa jidka la taagan. Dadkan waxay ku hadla dhegayso, waxa dadka jidka taagan oo qaylaha ku qaylishaan, waxaas heestaas canjalkaasay la qaada, ma faham? Lacankaasay la tuma, ma faham?
Waxaa leedahay qofka Farmaajo.
Aabba Farmaajo waa ku dhaca xataa unugu hanjabaay.
Xasan ugu hay xataa nin kale kugu bedeli mayn dheh, Farmaajo kugu bedelay. Ma faham? Waana ka run.
Qofka Farmaajo ammaanaya Fahad Yaasiin uu ammaanayaa leedahay hadda.
Waa isku raacsan yihiin. Waa isku midba, waa isku siyaasad, waa kaadiriin, isku meel bay ka qaataan ninka la yidhaho shidaal ka qaataan, waa isku siyaasad. Waa kan Fahad Yaasiin waa ka duubay, wuxuu dhahay madaxweyne Farmaajo shaqa uu diray, isku siyaasad baan naqanay, waana ku faraxsanahay inuu shaqada ugu wanaagsan qof loo diray, isku afkaarana naqano.
Laakiin Habargidirta Fahad Yaasiin markay u tagtay ee la kulantay Turkiga, wuxuu ku yidhi annaga Farmaajaan soo wadnaa.
Ma faham? Ma hele Farmaajo weligaaba soo waday le, waa dhukahaynaa hile cagaha USA salaaxayna. Ma faham? Nimankaa ma taqaanid, anigaa ku dhahayo sidoodaba waxay arkay inay sallaan ka dhaceen. Marka taas baan ka leeyahay. Ee midda Xasan Sheikh oo soo saaro warqadda waxaa leeyahay
Aad iyo aad.
warqadani anigu waa fahmi waay
Haye.
iyo nuunaas iyo xoog yabaaro waxa isugu jirto. Ma fahat? Anigu yabaaro wax baan dhahnaa hadalka oo dansanaantu ka muuqato oo tuugtanka iyo madax fooraris ka muuqdo. Marka wuxuu yiri shalay diricsaneeda hadal docde maantana ku daba dantaa qurusha. Anigu 7 bilood ka horaan halkan ka sheegay inuu Xasan ugu dambaynta soo dhici doono asigoo calaacalayo, weliba calaacal doqonnimo oo calaacalayo la arki doono. Ma faham? Waxaa la yidhi isbuurbuur daayaro dufulood u bata, marna inuu calaacalo, marba meel ku taaho, mar tawaawaco kama saa waxay ka mid tahay inuusan siyaasi ahayn. Ma faham? Marka ninka la yidhaahdo hadalkuna dee wuxuu ahay waa nimanka kutay sheegaan wamaa naxnu bita'wiili laxlaami bicaalimiina, nimankii oo riyadii fasira la yidhi waxaan waa qarow wey dheh. Ma faham? Hada anigu warqaddaa wixii ku qoran qarow baan arkay. Ma faham? Waa ma faham?
Yacni waaba fahmi weyse miya warqadda waxay tahay?
Ma faham? Waa fahmi dhegayso. Mar wuxuu leeyahay waxaasaan sameeyey, mar wuxuu leeyahay yaan dalka loo dhegayso inuusan maska inuusan joogin aan kuu sheegayaa oo hadal oo iska horya daba imaahayo. Axmed Madoobe markii dalka iyaga lagu soo duulo oo Kenyaanku nagu soo duulee, sababtoo Axmed Madoobe daba orda oo Aadan Barre Ducaale oo ninka la yidhaahdo shaaribada ka xiire, soo ma ahayn asiga, ma ahayn soo weliba madaxweyne soo noqdo oon qof iska siyaasi oo hoose ahayn, soo ma ahayn. Sawtow ku asigu duubay haddii dad cararaan dowladda eryad, soo asigu ma duub, yaa ka yeelay kala lagama yeelaya de. Marka waxa waaye waa iska tawaawac, hadalkiisu waa tawaawac. Waana kuu sheegaya teenadaa la tegayaa. Cabdicasiis Laftagareen waxaan leeyahay xildhibaanadaada diyaarso. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxaan leeyahay xildhibaanadaada diyaarso. Ali Guudlaawe xildhibaanadaada diyaarsaan leeyahay, hana uga soo kicinina. Sababtay taa Xasan dee dowlad dooni maa. Waxaan leeyahay bareega hoga kicinina.
Waay.
Xasan dowlad ma doonayo.
Laakiin
Marka sabab
qoladii oo beesha caalamka lacagtii way ka goosteen madaxweynaha, maxay uga goosteen? Waay.
waxay uga goosteen, moogtahay tuugadu beesha caalamka horta dadkay wax u dhiibaan waa tuugo, ayaguna wayna ogyihiin, laakiin xatooyadii waa linaqa. Ma aragta hadda in laga calaacalayo hadda tusaale duqaynta Qasa dadka dhan ay wada damqisa sowmaa, laakiin marka hore la qariha sowma oo waa la fiirsayo dowladahan waaweyn Maraykanka iyo waa fiirsahan sowmaa, hadda ayagiyaa joogila. Marka tuugaduna sidaasay noqoto, tuugadu hadday xaddhaaf noqoto way damqacayaan dadku, ma fahan? Marka saasay u joojiyeen, yacni tuugadiisii waxay lamid noqoto duqaynta Qasa, tuugo lamid ay noqoto, tuugo oon waxba laga tagay inay noqoto, ma fahan? Oo heegta la gurbiha taasaa keenayso, ma fahan, in lacagta la joojiyo. Sababta ta hadhow waa la isdabagelaya, isla xisaabtamaya maaha shaqaalaha Qaramada Midoobay waa lala xisaabtamaya, macal UN ka lala xisaabtamaya, ma fahan?
Waay.
Sababta taa adduunku dad dabagalow leeyahay.
Shirkii golaha wadatashiga qaran ma arkayse dibaa loo dhigaa la yidhi, ilaa haddana macnihii wuu qabsoomi waayey, dadkii Xamar yimaadena way iska noqdeen. Maxaa laga baran karaa meeshaas?
Waxaa laga baran karaa meesha in lagu kala tago. Wuxuu yidhi waa fantashiruu fil ardi, markii dugsiga la kala dayhaya la dhihi jira moogta salaadiga kala taga, waa lagu kala taga meesha. Waxaa la ajenda hadduu sameeyo Xasan maamul goboleedyada uu helaya nin waliba mandatekiisa hayla dhamaysta hadduu yidhaahdo iskuma raan dhacno, taa waa laga ogolaa. Wax kaleeto idhegayso Cabdicasiis horta
Laakiin afaa laga waayey bay Xasan Macnihii meeshii laga sugaayey waa isla dhammaysanaynaa, warqad soo saar, warqadiiba saanoo ka dhigay.
De ma dhihi kariyo, Ma dhihi kariyo, ma dhihi kariyo. Ninka la yidhaahdo ma maqashay beerka jecel xaydha jecel, xagga wuxuu ka rabyaa inuu ayaga rido, dhinaca kalena wuxuu ka rabyaa inay la shaqeeyaan, ma faham? Midda kaleeto waxaa la yidhi beentaa hore runtaada dambe u baasbaxda, ma faham? Xasan inuu munaafiq yahay, khiyaanoolo yahay, aan la aamini karin dadka u caddaatay. Marka nina aamini waay, nin waliba dabada xas gashaday. Cabdicasiis Lafta Gareen meeshiisa u yuurarsaday. Axmed Madoobe waaba ninkaad ogeedo sagaalkaa raahay, Siciid Cabdullahi Deni mar horeba u gooyey. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ninka la yidhaha waa uu maaweelihayaan, ma fahamta? Maaweelis ma taqaan? Ooba ooba ciyaalka la dhahaa sooma so ooba oobe maa ii fiicnaa wiilkaygu waa maaweelihayaan odaga way hurdiya, ma fahantay?
Laakiin
Shanta sano igu dhamay, afartan labada sano oo soo hertay igu dhamaya, hal sano markay u hayin iskumaa dhaydaan inay naga fadhiisay leeyihin.
Laakiin haweeneydan Qaramada Midoobay oo hadda Xasan uu iska buriyey Puntland daraaddeed, Guudlaawey isagoo xanuunsan ay guriga ku booqatay, gurigiisay ugu tagtay, ku xumays miya taasi? Xasan ma lagu xumaynaa?
Idhegayso, wuxuu yidhi Ilaahay xaq inuu gudaa waa u maleeyahay, laakiin futa u futa ku gudaa isma lahayn. Xasan lugooyadii oo wadi jiray, wallaahi adduunkaa lagu ciqaabo Xasan. Qof kasta oo Soomaali wuu ogyahay adduunka ma arkino wuxuu sameeyey, adduunka lagu ciqaabo haya asigaa la Qaramada Midoobay. Ninka ay markii Farmaajo eriyeen waa duubanta, wuxuu dhahay Qaramada Midoobay waxaad noogu taataabatee, waana waa dhibaataad na gaarsiiseen dalka, iyagaa la degayo, ma faham? Tiyaa kusoo laabata, ma faham? Yacni asigu green line markaas mucaarad u ahay soo maa? Markaa mucaaradta waxaa laga fikiraa hadhow in misaa kugu soo laaban karto hadalkaad dhahayso, hadhow in misaa kugu soo laaban karto. Wixii dalka iyo dadka aanu danayhayn waa laga wareegsadaa, ma faham?
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya shisheeyaha aada ugu jilicsanaa, adigay ku wataanoo islahaa, way ku soo jeesteen, laakiin hadda
Marka meel kastoo Naagtu kiisay ka qorta moogta, waxay dhahdo waa akbaru corruption ay dhahdo, waa ninka ugu weyn oo tuuga ay dhahdo, ma faham? Meel kale kama daysa.
Hadda weliba cabsi hadda dabagalaa lagu samaynayaa akawnadiisii, xisaabaadka, hantida in la soo xiraa laga baqayaa hadda Xasan Sheekh.
Tuugada ugu weyn Waa la dacwayaabay. Mid kaleeto dhegayso, hadda waa khasab, waa khasab, ma faham? Wuxuu ku badbaadaa waa inuu dalkiisa hooyo joogo. Midda maaragtay Sanbaloolshe hadda maaragtay juuq ma dhahayo, dhihi ma karo. Sanbaloolshe sharciga Ingiriiska waa haystaa soo maa? Sanbaloolshe waa la soo xira sidii maasaado samayn kari jira, Sanbaloolshe samayn ma kari inuu meelaha qabyaaladun ka buufiyo moogiyo. Wallaahi Sanbaloolshe uusan nin ku dhaqaaqi karin, ma taqaanid, waa la xiraya. Sharciyadan reer galbeedku qofka way dabraan, moogtaa? Lugay ka xiraan, moogtaa?
Anaa nacam, nacam,
Ninkaa ogeeda faagahaya haddaan hawiyana madaxaan qaadayna wax kastaa samayhayn, xitaa baaritaan samey ma karin aysan Qaramada Midoobay ogolayn iyo Ingiriiska Maraykanku aysan ogolayn, ma faham?
Nacam,
Juuq dhihi ma kari, sababtay tahay waxaa xirayo sirisinka baasaboorka xira, waa lasoo qaba, shaksiyaa dacweya, qof muwaadin Ingiriisiyaa dacweya oo Soomaaliya caadi xabsiyaa loo taxaaba, ma faham?
waa runta, waa runta.
Yani waa awoodda ay reer galbeedku ku leeyihiin. Mar haddaad baasaboorka reer galbeed ka haysato, xilka aad hayso qofku
Xataa dagaal sokeeye iyo ma abuuri kartid haddii la rabo lagu dacweyn karaa.
ma abaabuli karti. Weligaa soo abaabulaa ma la ark. Hadda wuxuu dhihi jiray waa inuu Hawiye kursiga fuula. Ha, waa dhihi karta waa inaan kursiga fuulnaa, waa dhihi kartaa, waa inaan, laakiin qorya ha la qaatay cidaan Shabaab inaan lagu diido
Baasaboorka qofka haysta qorya ha la qaato, dad ha la dilo ma dhihi karo. Hadduu yidhaahdana waa lagu dacweyn karaa.
waa automatic u xiran yahaba. Cagaa maalintuu soo dhigaa jeela lagu tuura in la waa le kaale ma ku farina asay ma soo suula le xiro, ma fa
Aad iyo aad.
marka yani waxay ka mid tahay, dhegayso, waxay ka mid tahay ninka la yidhaahdo misteegyada oo Xasan galay ka mid tahay. Hadduu Mahad Salaad haysanahay, Mahad Salaad baasaboor ajnabiya ma haysto, ma faham? Xitaa waxunba uba bedeli kariya, ma ogta? Laakiin ninkani xiniyihiisa Ingiriiska haysta, ma faham?
Nacam,
Marka nina yuusan waa tii wiilkii, waa kiis wiilkii xiray maalin dhawood, wiilkii oo reemataa waa kii xiraya, ma ogta? Soo dayaa la yidhi, ma faham?
horuu ka soo daayay.
Inta kale dadka anaga anigu ha maalimahaanu soo daa xuquuqul insaankaad ku tumaysaa le, ma faham? Ma faham? Qolada xuquuqul insaankaa dacweyhaysaba oo Ingiriiska. Midda kaleeto waad ogtaa waddamada reer galbeedka Ninka la yidhaahdo waxaa awoodda leh.
Iskaba dhaaf, iskaba dhaaf nin, iskaba dhaaf nin Soomaaliya jooga basaboor wata. Sharciga aniga inta waa ku bartay, macnihi qof macnihi sameeyaan ahay shuruucda bartay oo ma arkaysa caadi 4 sano dhiganaya kuliyad, wuxuu qorayaa haddii sharci qaxootinimo ah lagu siiyo xitaa ma ka qaybgeli kartid shir macnihii dagaal sokeeye lagu abaabulayo, dad la isugu diraayo, kama shaqayn kartid.
Ha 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 ha
Social media hadda dadkan fadhiya sharciga ma yaqaanaan. Haddii loo kaco dadka macnihii qabiil hebel qabiil hebel ku duuldhahaaya, haddii loo kaco, wallaahi bilaahi xabsigaa la dhigi karaa.
ma ma ha ha mabad waa isla soo qabaa, waa la soo qabaa.
Ha, laakiin ma oga, jaahiliin ay ka yihiin, waa iska fadhiisanaya, hebel hebel ku duula iska leeyihiin, they don't know, ma oga.
Sideedaba siyaasadda ninka siyaasiga ha la ataagaa. Sideedaba ninka siyaasiga, ninka kursiga ku fadhiyo, ninkaasaa la ataaga iyo dadka ku xeeran oo kaadiriinta.
Fiiri social mediaha dadkan hadda macnihii Yurub iyo America iyo meelahan jooga, macnihii hadday og yihiin in ma arkayse macnihii social mediaha qabiil hebel qabiil hala qabsado, hebel hala dilo, iyo ma arkayse sidoo kale ma arkayse macnihi iyo qof in shakhsiyadiisi oo shibil ah, qof shibil ah haddii aad ma arkayse macnihii ku duushid ama aad wax ka sheegtid, waa lagu qaban karaa haddii lagu soo jeesto.
Ha, laakiin beela in lagu duulo ha ha iyo annaga ree ha ha waa lagu qaba habe, waa lagu qaba habe. Marka dadka muwaadiniinta waxa u sheega horta inay shuruucda kala bartaan, shuruucda waa inay bartaan oo sivilka oo caadiga u sheega.
Ma oga, laakiin ma oga dadkan fadhiya mobile iska wataan, ma oga.
Ma
Hadday ogaan lahaayeen ma sameeyeen sidaas, khataray ku sugan yihiin.
fahad, Maraykan anigu ma jooga. Haddaad iyo qof buuxadad tirahdo waa ku dilaya, waa 5 sano xariga, xataa maxkamadda ma fahad.
Nacam,
Waa ku dilaya haddaad gudaha Maraykan qof iyo waxaad tirahdo haddaanan ku dilin kalab baana haddaad tirahda ee intaas oo intaa la ogaado xabsiyaad ku jirtaa, waa 5 year xarig sanka masiir, xitaa xataa lagu gorgortami ma, xataa lawyer lagu raadin ma. Sababtay tahay waa record, waa wax horaa looga baaraandegaba. Adduunyaduna waa sidaa. Marka sababta waxaa waaye Sanbaloolshe juuq dhaynu iskaabiye ma arkino warqadii Ikraan Tahliiliyo daaqaduu ka tuuray, waa gurya dab qabadsiiyey wixii oo dhan. Yariisowgi ay ayagu dileen ay sheegayo Yariisow yaa dila, Muuse Suudi yaa dila Yariisow, ma faham? Iyadoo duuban YouTube-ka ka raadi, isigoo dhahayo dhulka mariinada waa in laga guura, warqadaan u dirna asoo dhaha yaa dila, Daawud kalaa dileen, ma faham? Muuse Suudi yaa dileen, yaa dileen, Daawud kalaa dileen. Ma ogid, dadku ma ogo, ma fahante?
aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Yariisow sababtay tahay way duuban tahay. Wuxuu isku Muuse Suudi guriga in laga kiciyo, dhulka in laga kiciyo rabi, ma ogta?
Dhulaa loo dilay ninkaas, xaqiiq waa.
Waa asigoo ya
Dhul ayaa loo dilay, dhul.
mariina darteedaa loo dilay. Nin sharci yaqaana ee qodobada yaqaana, dowladnimo ay ka go'anta waay, soo ma? Marka waxaan ku gebagabayaa, waxaan leeyahay muwaadiniinta dowladnimaan isugu imaan doonaa. Xasanna waxa waaye eselba wuxuu raadiya markii horeba wuxuu raadihayay lacag raadis uu ahaa. Marka inuu guryo uu ku duulo iyo inuu reero barakiciyo iyo waxa unba uu socdo. Marka Xasan dowladnimo dooni mahayn, mana hayo. Ninka go-an ducaa dagaalkii Shabaab ah waa lagu fashilmay, mafa midda kaleeto dastuurka iyo waxaan uu isku qaadayo fashilka dagaalkii Shabaab uu ku qarihayo, moogta? Sababtay taa dagaalkii Shabaab hadalhayn baa ka imaan lahayd, sooma? Shabaab waxay joogaan masaajid Cali Guduuday hadda soo galaya iyo meesha la dhahayo Cadaanlixiyay jooga, Cadaanlixi ka sog Nuuduqlay jooga ya, ma faham? Intee laga qabta Shabaab? Warqadda wuxuu kusoo malmaluuq Shabaab aan dagaal la galna. Intee laga qabta dagaal? Intee Shabaab laga qabta? Ma jirto. Beesha Xawaadle dhulkeena xura. Marka Soomaalida guul baan u rajayahayaa. Waxaan leeyahay reer Puntlanduu nabad ku jooga, ma fahan? Dadkaan horaad dhuunta uga qabateen, adinkuna dekadaad u samaysateen, dhinacan kalena koonfurtana isbaaraa loo dhigtay. Guul baan u rajayhaya. Waxaase isbaaradii reertolkay u gembiyey Lafta Gareeno Baraawe dekad ka dhigtay, ma faham? Isbaarada iyadii u gembiye, ma faham? Ninkaasu ilba odax looga muday, ma faham? Isbaaradii Afgooye waa u gooyaba gebigeedaba, ma faham? Afgooy iyo ka dejiyow wuxuu aaday meesha la dhihi jiray ninka la yidhaahdo Mudul Baraawe iyo wuxuu ka dusay dhinaca Bu'aalayuu ka geliyey, ma fahamta? Baydhabo iyo Diinsoor iyo halkaasuu ka aaday, ma fahamta? Ninkaasaa ilfar laga geliyey isbaaradayadii. Marka Xamaroo haawehe waxaad sugaysaa markabka dagaalka oo Turkiga keliya dekada ku xiraay, ma fahmi? Maxabadaala canshuura wax kale lawaa, ma faham? Wuxuu yiri dadka wax kaasa odagii ninka la yidhaha oo dadka iyagu hataa odayaalka waa ka dhimay.
Nin kale nabadoon oo ah wuxuu yidhi niman baa laga soo cawday, waa dhex gelaynaa. Abgaal qaaqaaqaaqaaqa hawsaan loo leeyahay dhacdayn uma bannaan. Nimanka muwaadiniinta ee Habar Gidirta iyo gabdhaha hooyayaalka ooyaaya ee dabdamiska jooga u taga. Sow nabadoonna adi kuma tiidiin, ma sheeganina. U taga ee waxay ka cabahayaan weydiiye. Maba haddaadan rabinina in dagaalka idiin yimaado, waa yacni waxay daliil u tahay quality-ga dadka koonfurta jooga, gaar ahaan beesha Mudulo, dadka heer quality-good. Ma nimanka Abaabul iyo Muxudiin Xasan Farxiya keenaya aad oo Muuse Suudi xildhibaan ka dhig, kuwa kuwaasa horu socod. Dadka maxaa loo caayay? Ninkaa yidhi weligay wax idiinma qaban oo waa idin dili jira weligay, haddana waa idin dhibaatay, hawaana idin qaban maayo, ay doorteen. Ma dadkaasaa bini aadana? Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi haddaan bini aadanimada kusoo naqanow dha anigu nigu dhaga hadlaayaba ma fahan. Tusaalaan dadka siihay. Wuxuu yidhi waa duubantaa Muuse Suudi, weligay wax idiinma qaban intaa cimriga aan jiro, haddana idin qaban maaye. Waxaan rabaa meesha inaan iyo taga iska rogsado dhoon mushaarka qaad ee hallay doorto. Waa doorteen. Ma dadkaas ma bini aadan ba? Dee Soomaalida u gardhigay ya
Adduunkan hadda Yurubaa joogaa, qof sidaas oo kalea lagama yaabo xataa inay doortaan, waxar uma dhiibtaan.
Doorasho maahina inuusan cod helayna igu 114. Kowa xataa hadduu qof niyu aan weligii aan siyaasadda ka qayb geliya, waa inuu history leeyahay, inuu ardayda caawi jiray oo ardayda nin inuu tabarrucaad dowladda ugu shaqay jiray, inuu ardayda caawi jiray markuu wax barahayay, inuu voluntary kusoo shaqeeyey, inuu ninka la yidhaahdo military kasoo qayb galay oo ciidamada kasoo qayb galay, inuu ninka la yidhaahdo transportationka uu kasoo shaqeeyey, inuu dowladda hoose saacidi jiray. Waa inuu wax keensada. Haddaad tirahdeen zero recorana jaamacadda hadda kasoo bax, walaa lagu dooro ma maxaa taqaanaa lagu leeyahay, dameer baa tahay, ilbaabta ka dibadhe. Balse ninka la soo taaga ka waran, weligay wax idinma tarin, haddana idinma tari dooro kulaha ma faham ey doorna mushaaraan u baahan.
Kaambeynkiisoo dhan intaasu ka dhiga, waana la doortay. Dadkii doortay ka waran?
Ka waran, ma dadkaasaa bini aadana? Markuu leeyahay Xamse annagoo noogya ninkaa videogaasoo daawo, ninkaa waa fadeexadeeye, ma faham. Xamse eedaasaa kuwa asaan u haysana, ma faham. Markaan bani aadan naqanowdha waa runtiide, dadkaas ma bini aadan ba?
Marka
Bal gartayda Soomaaliha loo gudbiye xaggee laga ha waa kuwii doorta kaas waa mayd socda.
maydka wuu baxsaday uu lahaa, maydka waa uu baxsaday uu lahaa, waa taliyaasha dadka dilaya miya?
Ninkaa kii doorta waa mayd socda. Ma ninkaas, ma ninkii Muuse Suudi soo doorta, ninkii saa ku hadla soo doortaa mayd noo qof nool
Garoonka ciyaaraha markuu soo galaayo maalintii, laakiin waxay ku soo dhaweeyeen Habar Gidir iyo Abgaal.
ma
Wuu baxsaday, wuu dhintay, waa baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday garoonka.
Waarikowa waa xariif. Waarikow shaqadiisa u haystaa, ma fahan. Horta anigu ninkaa wallaahi ninka aad ugama soo horjeedo, sababtay tahay ninkaas ma taqaana, ninkaas mushaar bau qaataa, meeshaasuu iska fadhiya, wuuna ogyahay Xasan. Xasan hadduuba mushaarkiisa sii hayo, Xasan wuu yaqaana Xasan inuu daalim yahay, wuu ogyahay moogta. Xasan inuu daalim yahay ninkaa wuu ogyahay, weligii hore wuxuu soo xadi jiray.
Soddonkii kun uu qaataa.
Marka waxa waaye
Markii hore 2,500 uu qaadan jiray, ra-iisul wasaaraha laga dhigay 30,000. Ciyaar ma ahan.
ha Soddonkiisa kun u qaadahaya, wuu ogyahay Xasan inuusan wadani ahayn, inuusan dowladnimo doonayn. Marka wuxuu leeyahay caanaha yarka ahoo cadayska maxaan liinta isaga dhiijiha u dha, dowladnimo looma socdee, ninkii yimaada hadhow dadka dowlad ka dhigaye aan waxayna iskala dhamaysana waa ma faham, waa xariif, ma faham, wuu dhinta u baxsado ku leeyahay, ma faham. Shoobinada uu xirka ka jara shoobing, aniga laftiga dukaan shoobinin meesha ka sameeya raba oo u diro, ma faham, oo yidhaahdo Xasan Sheekh, adeer Xasan Sheekhow, waa inaad ra'iisul wasaaraha geysaa si businessku igu soco, ma faham, waa inuu xirka ka jara, ma faham, 50,000 ama 60,000 inaa meel ku maalgeliya wa, ma faham, sababtay tahay
Laakiin madaxtooyada Soomaaliya hadda madaxweynaha iyadoo qurxoona loo dhiibay, waa tii Geele uu la yaabana ama Washingtona uu lahaa. Laakiin hadda madaxtooyadii qaraabay noqotay, waxaa lagu iibiyaa dun iyo cirbad iyo ma arkayse tubaake iyo ka waran.
maya, waa kuu sheego, bani aadanku shaqada way kala leeyihiin, ma faham.
Haye.
Waxaa shaqadaa shaqada Xasan ma ahayn, Xasan shaqadii shaqa madaxtooye ma ahayn. Anu guluus kaluuska toosiiye nin kale meelaha iyo shidaal oo ninka la yidhaahdo diesel oo hoos biyo looga dara iyo diesel hoos biyo looga dara iyo xisaabo yaryaro hoos u yaqiin, ma faham? Ninka la yidhaahdo albaabta markaa ka galayso biraha kor u dhegayso, markaad galayso madaxtooyada waxay la yaabeen, mataqaanaa, biro waxaa jiro bir rabadha oo waxaa jirta kor u kacayso oo ilkale oo kaasoo horjeesayso. Marka rong weyn gasho madaxtooyada gaarigan loo rabay uusan dhaafi karin, ma fahad? Wuu la yaab waddankan yaale, mataqaana meesha baabuurta rinti kaarka baabuurta la kiraysta meeshay taallaa le xataa birta, ma fahad? Wuu la yaabiye, ma fahad? Marka hadda ka hor waa kuu sheeg, wallaahi bilahi ninkaas inuu dhintay nool yahay ma kala garana. Nin Habar Gudur oo ahay oo weliba Saleemaan oo ahay, ma fahamto? Isigoo meesha haamaha shidaalka, kaydkii hore shidaalka haamuku dhulkay ku aasnaa jireen, moogta? Asigoo garaaca ayaan u imid oo dhulka oo buris weyn iyo baasha oo mata garweyntaa ku garaacaya.
Kee waa Xasan Shiikha?
Waxaan ku dhaha, maxay tahay? Maya, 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 nin Habar Gidir ah oo Saleemaan ah, ma faham?
Ha, haamiyu garaaca ha.
Haanta dhulka qaybti kore waa la dhameeya, dhulka qaybta ku jirto. Waxaan ku dhahay, maxaa ku falaysaa? In adeero laangaruusal baan ku alxamahaya, laangaruusal bir laangaruusal weeye. Waa dadka haddaa madaxtooye geysa ka warranka
Laakiin Yuusufow, maalintii Farmaajo uu ka soo baxay isagii Saynab, isla markii istaagga iyadoo lagu kaadinayo lasoo sawiray madaxtooyada, maxaa waaye?
birta iyo birta birta. Laa ilaaha ila Allah. Kuwaas way dhacaabeen, waxay nagu sugeen wixii Soomaalidu nagu dacaayaday jirta. Balaayo Ilaahay guri balaayo.
Madaxtooyadii oo istaagga lagu kaadinayo ka waran derbigeeda.
Haddaa musqulo VIP ay leedahay, ma faham?
Ha ha,
Musqulo waxay leedahay international oo standard caalamiya oo dad farsamo yaqaanaa oo casri, si casriya looga shaqeeyo, ma faham?
aad iyo aad.
Marka iyagoo derbiga ku qabaa iyaa soo sawir qolo mucaaradaa soo sawir.
Laakiin Yuusufow, ma arkayse cirbad iyo dun maxaa loogu gadayaa madaxtooyada? Ee Farmaajo ciidamada wuxuu siin jiray tuuto cusub uu siin jiray. Maalintii Farmaajo uu ka tegay ilaa hadda hal askari oo tuuto la siiye male. Marka duntii cirbadda qandaraas miya askarta inay gataan miyaa la rabaa?
Aniga soo idhagayso, tusaalaan ku say dowladnimadu bahdileen aan ku sheegaa. Dadkan dad gaaja haysata yihiin. Ma aragta ciidamo Soomaaliya, militarigii Soomaaliya oo Turki loo wada, maarag oo baxasid weligaa ciidan baxsita, maarag
Waa la yaabay.
ciidankiioo baxasita, maaragta baco oo fayl ku jiro.
Ha, bacyo, ha, bacyaa loo dhiibay, bacyo bacmadow, sidii inay calooley soo gateen oo kale.
Maxay ka turjumaysaa? Inuu waddan sagxaddaa yahay ka turjumaysaa, ma faham?
Ciidankii haybadda lahaa ee Turkiya u dhoofayo bacyo loo dhiibay, bacmadow, bacdii oo calooley.
Ee baagaga watay, ee tuutooyinka kala nuuca lahay oo okiyaalka madmadow watay. Markii dowladdii Farmaajo markii loo diraa Turki, daawo videogu waa ku jiraa. Marka dowladnimada halkaasaan ku kala joogna. Ma ahan dadkayga ma necab, laakiin dadkaygu wax bay xumeeyeen de. Gaarigaan daqarkii ridaysaa garidinaan ku leeniyo, ma faham?
Way Yuusufow, laakiin haddii ciidankii Turkiya u socday loo dhiibay bacyo, madaxweyne Farmaajo markuu joogay madaxtooyada ee bariis baasarac iyo hilibgeel ay cuni jireen ciidanka ilaalada madaxtooyada. Laakiin hadda waryaa waryaa xataa waa laga gooyey maraqa, waryaa waryaa canjeelo ku cunaayeen, wixii waa cambuula looga dhigay,
Cambuulaa cuna fiiriya, bariis la isku daray, baastada reer tolka, fiiriya cambuul. Walaalahay baa kamid a dadka cuna, ma faham? Adiyaa nagu dhacday ku leeyihi adiyo guriga markay tagaan maraq cuna, maraq qabaan, ma faham?
cambuula loogu bedelay miyaa saliid cadday.
Isagaa soo tagaa ku dhahay baa kale cambuula iyo digiryo bariis isku dar.
Ani waa dhex joogaa madaxtooyada, ma og tahay? Mar walba cuntada marka la bedelo Saynabaa bedesha, waxaa dhihi lahaa Saaro.
Wallahi waa dhex joog. Wallaahi bilaahi tallahi, niman dhalinyara oo qaraaban nahnay oo weliba waa islaga sugo Cali gafaan isku nal. Wallaahi waxay iigu dhaarteen, waxay dhaheen guriga yaga markaan tagnaan aan wax dalac wax la dalaca cunahay dhe. Ay waaba soo duubeenba, ma aragta ayagoo duuban bariis cad ayagoo taa markhaatigeed waa haysnaaba, ma faham? Marka waa Ilaahay dadoo iimaanka ka saar.
Laakiin qamadigii oo Ukraine ku xaraysnaa dagaalkiisii ku bololay oo Turkida ay soo sarfays garaysay, Macaawinada Soomaaliya loo keenay Fiqi iyo in madaxtooye la geeyo oo ilaaladii madaxtooyada madaxweynaha dhan waardiyeynaysay in loo kariyo maxay tahay? Oo saliid macsaradiina cadday loogu bedelo maxay tahay baahidaas?
Waxay ka turjumaysaa, waa kuu sheegayba, sideedaba bini'aadanku laba meel, laba ismeel islama gasho, magac iyo maal meel islama galaan. Haddaad hanti rabto ganacsata noqo, ma faham? Laakiin haddaad dowladnimo inaad hogaamiso rabto waa inaad cayr ahaataa.
Laakiin fiiri Yuusuf, fiiri madaxtooyadii federaalka Farmaajo markuu joogay oo ciidamada nafaqada la siinayo, haddii hadda maamul goboleedyada aan u barbardhigno, madaxtooyada Garowe laguma cuno cambuulo iyo ma arkay saliid cadday laguma cuno. Madaxtooyada Baydhabo cambuulo iyagoo masagada iyo digirta ay u baxdo laguma cuno. Waxaa weeye hilib geel iyo adduunyaa la cunaa.
Wallahi aad baan uga helay, aad aad wallahi macalinow, wallahi macalinow ciidan oo wiilal Soomaaliyeed oo ninka Cabdicasiis Lafta Garanay soo hormaray oo taagan, wallahi aad baan uga helay.
Maxay tahay baahidan Villa Soomaaliya hadda?
Maasgari yahay sababa haaneedkooda iyo say u taagan yihiin, wallahi aad baan uga helay. Nin waliba tuutaha muruqa ku ekaysiisto, ha inan xusulka dabadiisa muruqa ku ekaysiisto, waa sidaa ku tababaray oo wuxuu taagan yahay.
Geel baa loo qalaa.
Wallahi askarta Amerikaankaasay u taagan yihiin u taagnaa, ma faham? Marka aad baan ugu farxay, waana bogaadihayaa dadka maamul goboleedyada haysta.
Maya, laakiin baahida Villa Soomaaliya maxay tahay haddii maamul goboleedyada madaxtooyooyinkooda cambuulo aan laga cunin oo ciidanka aan la siin ilaaliya?
Waxaan leeyahay dowladnimada Xasan
Maxay tahay Villa Soomaaliya xaruntii madaxtooyada in cambuulo qallalan?
hadday waa
Ha, sabab?
gaajo guri ogaan dhahna anagu, ma faham? Haddau wadaadku seexdo wuxuu soo isagoo shidaal lacag shidaal xisaabihayo oo islaantu wax weydiihayso kusoo nadaado, wuxuu ku leeyahay marka waxa laga reebo leeyahay xala wax xuna arkay. Moogta waxaa jiro dad moogtahay habeenkii waxay ku qarwaar hun maalintii ku dhaqbaa jira, moogta xala wax xun baa arkayo.
Laakiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin markay joogeen ugu dambayntii ee askarta gabdhaha aad bay u shukaansan jireen. Xataa gabdhaha waxay ogolaayeen in ma arkayse ay ku midda saddexaad ama midda labaad ama midda afaraad inay noqoto gabadhu. Gabdho Yurub ka baxay baa ciidamada Gorgor iyo Haramcad guursan jiray, guryaha waa laga kirayn jiray bilaa macnii damiin. Ciidamada qaranka Soomaaliya markay Turki ka soo degayaan haybad bay lahaayeen iyagoo boodahaya sidii NATO oo kale.
Ina
Laakiin hadda ma arkayse askartii qiimo ma leh waay.
waa niyadda. Waxa waaye Farmaajo iyo nimankaas markay joogeen, Fahad Yaasiin iyo dhinaca Cali Khayre iyo markay joogeen, dadkaa dad lagu kalsooyen, dadkaa waa la ogaa inaysan wax xadayn de. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa khayradeen Farmaajo tigu maanu dhan lacag dooni maayo dhan, ma faham? Marka anigu lacagtayda danankaaga ba dhegayso, anigu hadda gaariyan wada kambaniga waxaa la galayaa ninka la yidhaahdo lacagtayda on time is
Aad iyo aad.
jecla kuwa kale, ma faham? Marka waxa keenaya ciidanku way qanacsanaayeen, ina malacmaalu binniyaat, ciidanku niyadoodaa dhisna, waxay aaminsanaayeen inay qani yihiin, si qaniya ina ahayo $250 la sii hayaa dablaha, dhegayso, $250 dablaha la sii hayo, laakiin madaxa loo salaaxayo, waxaa la dhahayo waa mahadsantahay askari, ciidanka yagii qarankaa tahay, sharaf baad leedahay.
Marka waxaad leedahay
Madaxweynaha soo booqahayo wuxuu dhahay ninka la yidhaha anigu askartaan la jira, wuu la qadayhayay. Marka yacni dadka niyad dhiska wa askartaan waddankaan joogo amba waddankaad joogto askartiisa maxaa la sameeya? Madaxweynaha markii la doorto ciidamada furunta jirow aada diyaarad u raaca, soo ma ogi? Ninka loo doorto dalka asagoo la soo qadeeya, asagoo la soo cunteeya, asagoo xilliga fasaxyada aada, ma faham?
Right.
Aad arkaysaa madaxweynihii Maraykanka oo ciidan ku heeraaraya oo la kaftamayo.
Laakiin ugu dambayntii baahida Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare Soomaaliya soo noqday, Fahad Yaasiin abtigiisaa damiintay, ra'iisul wasaaru ka dhigay. Mahad Salaad ayaa $2,000 hay'adda NISA ka siinayay. Baahida nin ra'iisul wasaare dhan noqday, Sweden degan oo ma arkayse intaasi dalka soo hogaaminayay, $2,000 in la siiyo soo ceeb ma ahan uu ka qaato?
Miyaa xishoodaan? Ma asigaa xishoodaba? Ninkii dhegaysa, ninkii gara waayey, dhegayso, ninkii gara waayey inuu siyaasadda ku dhiilgareeyo oo yidhaahdo madaxweyne anigu ra'iisul wasaarahageena waana mahadsan tahay, bal wax ii ogolow. Nin ka Farmaajo ka daacadsan ee ka wax ogolo ma jiro. Farmaajo haddaad siyaasadda soo gashaan inuu ku khiyaameeyo kama yaabaysa, ma faham? Xasan Sheikh Aadama ninkaas caqli leh, waa nin hanfade, waa nin gaajaysan de, nin gaajaysan gob maahan sowma. Gaajadan waa firde, dadkani waa dad yuhumataa anaa ku dhaa oon dowlad aqaanin, waana nagu soo baxdo.
Hawiye dowlad ma yaqaan, soo dadku nolol kuma xama jir, waa public hadda. Dowlad ma yaqaanin, al military 30,000 oo askari ama 40,000 oo askari oo dhisana loo dhiiba, aawa waa baabi'iye. Waddan is haystaa looga tago, aawa waa baabi'iye. Waa kuwaasaa madaxtooyadii ku oodan oo uu leeyahay ka tawaawacay.
Aad iyo aad baad
Marka guul baan ku rajayahaa, muwaadiniina guul baan ku rajayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ah Yuusuf Wadani oo inoogu warramayay Southern Media Corporation, oo maalintii hal mar inta badan lifeka aad kala kulantaan oo wakhti dheer idin siiya oo aad kaga bogataan baahiyaha markaasi jira, qof walba sida uu doonayo inuu u warramo, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisii aan la caynaynin iyo waalid.